Ayadana waa xaamilo.
Anina waa xaamilo, gabadheedana waa xaamilo oo kale xanuunsan oo iga daran oo 13 sano jirto.
Ayadana waa la
13 jirto, cunug yar oo hooyo hadda 13 jirto.
Wow. Aad u xanuun badan. Marka adiga iyaa kaa caawinaya in yani dacwada iyo iyaa gacan kaa siinaya?
Dacwadii walaalihii hadda, maxaa lahaa, garab isiiyeen.
Wiilasha badan.
Ha, ila garab taagan oo dacwadii iyo wixii la gudbinayaan.
Soo lawyer ma qabsanin?
Lawyer waa qabsaday, lawyerka waa laga hadal badiyey.
See looga helay?
Lacag badan ay baxsadeen.
Mayna.
Maya, lacag badan oo la baxsaday meesha cadeen maaha.
Intaa maahan, laakiin ma garanayo. Lawyerka waa laga hadal badiyey, maxaa lahay, lawyer ay qabsadeen. Lawyerkii, maxaa lahay, u tatanaya ilmihii wixii dhan, waraqadihii dhan waa isku dabamariyey. Waxaa laga dhigayaa, maxaa lahay, inay oo 18 sano jirto, mana jirto, 13 sano cunug yar jirto waay. Adiga wixii dhan ma aqaano.
Dhalasho ma haysaa?
Dhalashaha, dhalashadada waa haysta, maxaa lahay.
Yani waxay rabaan inay dhahaan gabadhan 18 sano jirtaa, ninkan rabitaan ay isugu
Haa, waana cunug yar oo 13 sano jirto.
Ad inaad qabtiin shahaado ma haystaa?
Ya, shahaado ma haysta, laakiin maxaa lahay, waxyo meherkii iyo wuxuu dhan haysta isma.
Oo la duubaa?
Haa.
Walaa soo cararay ina caafimaad qabtaan baa inay rajaynaya. Soomaali werigaa dulmay kama baxayse. Gaba hooyadii maalintii dhaweeto dhehaysa aniga iyo gabadhayda waa nala farxumeeyey, oo gabadheedii iyadaba hal ninka iyada qabay uurka u wada yeelay, oo gabadheeda kaleetana xataa u gudbay, oo dhibaatadaa u geystay, oo macalin kusheega ahaa dee, oo diinta xataa ceebeeyey iyo dugsiyada iyo Qur-aanka. Ninkii waxay sheegtay hooyada hadda waxaa laga waraystay Ridwaan Isaaq baa waraystay, YouTube-kiisaba hadda kasoo daawan kartaan halkaas, iyadoo ka hadlaysa oo dhehayso ninkii noocaas ahaa oo xornaa in xabsiga laga sii daynayo, sababtoo ah lawyer buu qabsaday, reerkoodana lacag bay ku faraqeen. Adeerkeedii keliya oo iyada u oroordayo hadlayana inta loo lala hadlaa lagu dhahay afaaraha haddaad iskaga bixin wuxuu kusoo gaara anaga xaggeena maahan. Ayaga xataa waxay tiri anigana waa naloo hajabaya, aniga iyo ciyaalkaygaba. Waxay tiri hanjabaad baa u dheer, ninkiina in la sii daayaa la rabaa. Waxaa lagu leeyahay, tiri dee caddayn lama hayo, gabadhu intay dhalaysaa la sugayaa dhi aniga see baa loo sugi karaa ninkan? Gabadhan suu waxma geysan, gabadhasu lama baari karo. Wadanku wadan horumaray maha miyaa? Nairobi lama baari kara miyaa inuu ninkan wax geystay in kaleeto? Suubiyihiisa lagama helayo, lagama baarayo, waxa dhan maa laga baari kara? Maxaa laga sugayaa inuu DNA uur inuu dhasho? Maxaa laga sugayaa? Waaba la ogaan karaabe. Teeda kale, Soomaaliya ee xaqdarada iska daaya. Ninka gabadhuu qabay hooyadeeda oo salaada ka jabinin yaa asagoo beydkii Ilaahay u tagoo Qur-aan dad u dhigaya waxaa sameeyey, dee kuwiisana daynmiya, kuwa asagu dhalayna wuu faraxmaynaya, kuwa adeerka u yahay, kuwa abtiga u yahayna dadka maanta ehelnimada ugu hiilinaya. Ciyaalkiina ka ilaalsada, wallaahuna inii nabadgelina. Qofka waa qof xanuunsan, maskaxiyan u jiran, because qof caafimaad qaba waxaa ma geysan karo. Qof caafimaad qaba oo xanuunsan ya, qof caafimaad qaba maanta ilmo yaroo hooyadood qaba uma hawoonayo, damacna kama gelayo. Qof caafimaad qaba waa qof xanuunsan. Aabihiisa xataa waxay tiri oo asagana wadaad ahaa, markii lala hadlay wuxuu yiri, way tiri, maxkamadaas aynu kala saaraysa adeer, aniga ima soo wici kartaan buu aabihiis xataa yiri buu yiri. Gabadhaas Soomaaliya hala garab istaago, lacaga lawyer ku qabsata hala siiyo, hooyadaas hala garab istaago. Dulmigaas maantay qof maanta Ilaahay naguma keeno. Ilaahay dhacdadaasay to annaga iyo intaan garanaynaba naguma keeno. Maantay hadday ku haysato kabar ama walaashaa haysato, waryaa gurigiinii maantay walaashaa iyo gabadheedaba hadduu nin isku uureeyo oo ninkii la rabay in lasii daaya ka war, qof kastaa iska soo qaada tan gurigiisa ka dhici lahayd. Tan gabadha Sooma balaaya intay kaa maqan tahay dad kale ku maqan tahay la dhahay. Walaala, balaayada intay soo gaarin Soomaaliya iska moosa. Gabadha hooyada hala garab istaago, hooyada iyo gabadha yariiska iyo 13-ka sano jirto xaqeed ha loo soo dhiciyo. Waxaa kaaga darana waxaa la dhahay, waxay tiri waxay ka dhigayaan inta warqado beena la sameeyey gabadhu inay 18 jir ahayd oo iyadu go-aankeeda ay ku ogolaatay. Gabar ah hooyadeed qabtid 20 baa tiri 50 sano hadday jirto, seebay ninka hooyadeed ku ogolaanaysaa? See ku ogolaanaysaa? Seese warqado u samaysan kartaa inaad tirahdo 18 jir wey, iyada ii ogolaatay, hooyadeedna waa qabaa? Ma la waashay adduunka xaggee? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallah adduun waalan baa joognaa. Ilaahu rabbiyo balaayooyinka naga.
Soomaaliya soo dhawaada. Saad hordhaca muuqaal ku aragtaan, saaxiibayaal, gabadhii yarayd kiiskeedii ayaa la afgambiyayaa. Ninkii lacag ayuu adeegsaday, dowladii Kenyana lacag ayaa la siiyey, faamilkiisa ayaa soo hadlaya, reerka ayaa loo cagajuugleynayaa. Dulmiga intaa leeg uu geystay ayaa la rabaa, saaxiibayaal, inuu daboolo. Beri ka maalin dhibkaasi dhib lamadii gabadh kale oo Soomaaliyeed adigu qabsan karaa. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, gabadhii yarayd ee iyada iyo hooyadeedba halkan wada uureeyey, hooyadeedna uu qabay, oo uu kiiskii xogo cusub ka soo baxeen in gabadhii la afduubayo, kiiskiina la qarinayo. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xaaladii oo meel halisa marasa. Ila daawo. Soomaaliya iyo arrinkaa waa in laga dhiidhiyo, in loo istaago gabadha. Bal waatan iyadoo Daar Calisa u warramaysa se wax u dhaceen. Bal subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii, bal la daawo.
Sixir, ilmihii dhan sixir, ilmihii dhan saas waa argixaya. Markii Quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Labada gabdha midab yogurt lagu sixiro, mida kale lagu sixiro iyadana. 90-ka yogurt sii jira wuxuu igu aamisanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan. 90-ka waa la sheegay jiray ilmaha. Wax walba weydiin jiray, hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa Rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray, cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan hane, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin, sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye, asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waxaa aaminay
Maxaa laga saxaa idinkaaba qoys ka saboola eh dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabteen markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idiin imaanayo habeenkii uu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saawaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacdi xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur'aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u
Marka xaguu aadi jiray marka 7 saac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa ma u sheegsan marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shakin lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahaye xiliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu i aamusiyey, ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno hooy maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, maogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyiin. Waxaa leeyahay kaali, ani waxaa dhahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediya. Ani waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin, ileen waa nala kala mashquulinaya. Ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa Rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad rafaad adduunaa soo arag.
Waxaa weeye Alxamdulilah.
Yaa
Intaas aaminsanahay, alxamdulilah. Ilaahay cadaaladiisa sug. Haddana waxaan leeyahay inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah. Yaa Rab, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay ii saqir.
Ninkan ninkan
Asalaamu calaykum, waydi salaamaya Soomaaliya. Arrin yar baan dooni maanta inaan ka hadlo oo aada u xanuun badan oo aad ilaa shalayto miidiya idinkuba ku arkayseen. Inan tidhi ninka iyada qabay oo ilmaheedii yarana dabamaro uureeyay, iyaduna urulay. Waa masiibo xanuunkeeda. Ilaah casaa wajaliya horta inuu inaga nabadgeliya, aamiin dhah. Waxaasoo kale inantaa 100 su-aalood baan weydiin lahaa, laakiin wax allaale waxay soo kordhinayaan calool xanuun iyo calooliyo wahayni ma jirto maanta. Wixii maadaamay dhacday, si kastaa ku dhacdo, dayaca ku dhacdo, si walbaa ku dhacdo, Qadar raxmaana ku dhacday. Laakiin waxaan leeyahay dumarka caruurahoodu u bad qabaanan cod dheer ku leeyahay, na caruurihiina ka warhaya, na ilmihiina waraysta, na guryaha kamarada qol walba ku xidha. Ilmihiinuna waxaa ku dhaca shar iyo khayr qofka ugu horeeya uu la wadaago hooyay noqo, oo aabba wadba mas-uuliyad baa ku saarana noqo, oo feejignow. Taasi waa taa. Midna waxaan odhanayaa culimada sharafta badan ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka qowlka Ilaahay iyagoo xambaarsan oo kalaamka Ilaahay dhigaya, caruurtii hunguraynaya, ee weliba waxaan kuli hunguraynayaan ilmo uu aabow yahay, waa aabe kaasoo kale. Mana aha markii koowaad oo madibo way ogtay waxaanoo kale dhacaan. Marka waxaasi arrinkaa foosha xun dhaco, inta badan waxaynu maqalaa diinta loo soo dhigtay, ilaa aynu aragnay wadaada mudaharaadaya. Waxa weeyaan dadka saasi sumcadiinni bay usoo dhigteen. Dumarkii Soomaaliyeed iyo waalidkii Soomaaliyeed baan dhehe way ka aamin ka baxeen meel walba uu nindhigayay adu garhku intaa ligeedu sujuudan ka joogto. Waxaana u sababayo silsilada idinku dhex jira qurunka. Maalintu qof saasi ummadda kasoo dhex baxo, waxaan leeyahay gacan bira nagaga qabta oo diinta la kaashada oo shaaric alxamdaanka ku dila. Oo qofku hadduu sinaysta baa layidhi, isagoo guur soo maray dhagax baa lagu dilaayay. Aadhe kanina waaba mid sii laba jibaaro ilmo saqiira ka sinaystay. Ummadda Ilaahay hortooda waxaa lagaga qabto, ummadda hortooda, anagu cid kalema hayna, culimaday waxa lagaga qabto, idinku la dhaadhaca oo meel walba la aada. Oo waxaan ku yidhi kii waxaa soo waday ee maaganaanaha ku wax qaato indheesha ahito ha u ahaado, ha loo duubo. Ilaahay khayr idin siiyey. Intiina wanaagsan, intaa xun baa idinku dhex dhuumanaysaa, iyagoo oon diinna haysan, diintuna aanay halkaa u dhaafsiisnayn, diintii ku shaqaysanaya, xaggana balaayada iyo baaska iyo qulunka iyo qashaanbirka kawada. Ilaahay dul badana. Mid kalena waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaaci doono, beri dumadaada ka eeg. Qof waxaa sameeyey, anagu qaar la soo daayay baan arkay oo sanad lagu xukumay intuu ilmo yar fara xumeeyey. Waxaana waxa ka dambeeya waa odayaal iyo qabiil iyo balaayo iyo baas. Waar dumadaada ka eeg. Mid kastauba inaya inan iminka sanadkan dadka xunxun uma kala socnee. Haddaad ilmo yar oo dhibaatada loo geystay oo waalidkii loo geystay oo dhibaatada waalidkii dareemaya Ilaahay inuu ogyahay aad uga eexato oo aad qabiil kusoo disad u socsocoto, waaban ka wus ilaah waay hortaagin qof waxaa sameeyey dadudoodayaad arkayta. Dumadaada ka eeg iyo kuwaa dashay. Ilaahay kaga baqa oo dadka saasaa waxba xukun xitaa 15 sano uma qalmaan. Dadkaasi dil bay ayay u qalmaan, marba in yar la jaro oo bulshada lasoo hor istaajiyo. Wallaahi in la dayn lahaa oo bilaahi in la dayn lahaa. Waxaanaad miidiyaa keenaysaan, miidiyaa la keenayaa, waa la hadal haynayaa, wax caadiyaa laga dhigayaa, wixii laga qabtayna la arki maayo. Maxaa naga daaya marka hore sumcad xumadan iyo calool xanuunkan aad noo keenaysaan? Haddaan waxaas meeshuu ku gabagaboobay la arkaynin oo natiijo fiican laga soo saaraynin oon ciqaab dadka hortiisa saa noo horkeenteen, kiiskaa foosha xun leh waa in wax looga qabtaa ood noo horkeentaan wax ka qabashadiisana.